Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti kale oo habboon, daawadayaal, idilhaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idinka imaanaya xaruntaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Alaabo warka kooban waxaynu ku eegnaa xubnaha ugu waaweyn ee wararka dunida, gobolka iyo dalka. Waxaa warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolkaasi. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa sheegay in tiro madaafiic ah ay ku dhaceen xerada ciidamada Itoobiya, balse aynay xaqiijin karin inta uu leegyahay khasaaraha soo gaadhay ciidamada ku sugnaa gudaha xerada. Ciidamada Itoobiya ayaa iyaguna dhankooda la sheegayaa inay weerarkaasi ay kaga jawaabeen tiro madaafiic ah oo ay ku ganeen jihadii weerarka lagaga soo qaaday. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi madaafiicda ahaa ayaa tilmaamtay inay madaafiicdoodu ku dhaceen gudaha xerada ciidamada Itoobiya, halkaasi oo khasaare ay ku gaadhsiiyeen ciidamada Itoobiya. Ururka Taalibaan ayaa la wareegay maamulka degmada Wesh, taasoo ku taala xuduudda Afghanistan ay la wadaagto dalka Bakistan, waxaana degmadani ay noqonaysaa tii ugu weyneyd ee istaraatiijiga ahayd ee Taalibaan ee kooxdaasi ay qabsato. Muuqaal ay baahisay Taalibaan ayaa muujinaya calankooda oo ka babanaya marin xuduudeedka magaalada Wesh ee dhanka Afghanistan, halkaasi oo hore uu saarnaa calanka dowladda Afghanistan, taasoo astaan u ah inay wax ka jiraan sheegashada ururkaasi. Arrintani ayaa imanaysa xilli ay Taalibaan maalmihii lasoo dhaafay ay la wareegtay marino kale oo waaweyn oo dhanka xuduudaha waqooyi iyo galbeed ee dalkaasi dhaca, balse dowladda Afghanistan ayaa dhankeeda beenisay wararka sheegaya goobaha tirada badan ee Taalibaan ay sheegtay inay kala wareegtay. Golayaasha deegaanka ee degmooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa sameeyey ololo nadaafadeed oo lagu xaadhayo xashiishka goobo ka mid ah degmooyinkaasi. Ololayaashani ayaa ahaa kuwo ay hore ugu baaqeen maayarada Hargeysa iyo Burco, walow magaalada Hargeysa ay ahayd wejigii labaad ee ololahaasi. Magaalada Hargeysa ayaa toddobaadkii hore lasoo dhaafay laga daahfuray ololaha nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu nadiifinayay ku dhowaad 2 kilomitir oo ku beegan faras magaalaha Hargeysa. Sidoo kale maanta waxaa mar kale dib loogu dareeray wejiga labaad ee ololahaasi. Dhanka kale, golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna sidoo kale ku dhawaaqay ololo nadaafadeed oo kaa. Dhanka kale, golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sidoo kale ku dhawaaqay ololo nadaafadeed, kaasi oo si la mid ah, waxaana uu ololahani daaranaa guud ahaan xaafadaha magaalada Burco, iyadoona xooga la saaray saylada weyn ee magaalada Burco, halkaasi oo ay ka qayb qaateen guud ahaan qaybaha kala duwan ee magaaladaasi. Dowladda Koonfur Afrika ayaa Arbacadii dalbatay 25,000 oo askari oo lagu xakameynayo rabshadaha ka socda dalkaasi oo galay maalintii toddobaad, xilli ay jiraan cabsiyo la xidhiidha cunto yari iyo biyo yari. 72 qof ayaa la dilay, in ka badan 1200 oo kalena xabsiga ayaa loo taxaabay tan iyo markii ay rabshaduhu bilaabmeen, kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma ay u bilaabantay 15 bilood oo xukun xabsi ah, taasi oo ay ka dhasheen dibadbaxyo isku rogay rabshado. Boob iyo dhac xoogan oo uu watay rabshadahani ayaa saameeyey badeecadihii iyo isku socodkii gaadiidka ee gobolka Koonfur Bari ee KwaZulu, taasi oo saamaysay dalka oo dhan. Dowladda ayaa sheegtay in 208 dhacdo oo ammaanka lidi ku ah la diiwaan geliyey Arbacadii, iyadoo ciidamada ay daadguraysay dowladdu ay gaadhayaan 5000 oo askari. Hase yeeshee, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegtay inay gudbisay codsi ay ku doonayso 25,000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasi oo wax ka qaban doona rabshadaha dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan qodobada u ka koobnaa warkani kooban ee telefishinka CBA, oo alaaba aynu ku eegno wararka waaweyn ee dunida dacaladeeda, gobolka iyo gaar ahaana dalka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Waa duubistii Ayaanla Ismaaciil iyo weliba farsamadii Maxamed Cabdishakuur. Intaaynu ku kulmi doonno kuwayaga dambe, idil ahaantee waxaan idin leenahay nabadgelyo.